Somaliland maamulka isku sheegay iyo qabiilka Isaaq la dhaho iyo dadka u ah garbaha u ah ee duulaanka maxasta iyo carruurta hortanada ku laynhaya, iyaguna maalin walba ay geedkan joognaba nala joogaan, waxaan aqbali karna maaha, dhalashana maaha, islaamnimana maaha.
Ninkan odayga hadda hanjabaya ay sheegtay inuu yahay Ogaadeen, qiyaasteedii saan filayo waa Ogaadeenka degan Kenya iyo Kismaayo, mana ka maqna, way ku jiraan dagaalkan hadda ka socda 2 sano ugu dambeysay Laascanood iyo Buuhoodle. Waxaana hadda ka oysiiyey xanuunka iyo jabkii kasoo gaaray dagaalkii maantadood ka dhacay deegaanka Shanta Geed.
Dagaalka Gooja Caddaan ku jirnay, intaan Gooja Cadda la jabsan baan ku jirnay. Khasaaraha hadda inaga soo gaadhay ciidanka Liyu Booliska ah, khasaaraha ilaa iyo haatan inaga soo
Qorshahoodu wuxuu ahaa koox Xasan in ay kala furfuraan Somaliland, laakiin halkii la rabeen maanta Somaliland ayaga ayaa dhexda u fadhiya, waana halkay ka tiraahdo Soomaalida: "God saraad ha qodin, haddaa qodin ha dheereen, ku dhici doontaan lama oge."
Haddaad aragto sida hadda waxay yihiin, waa Muqdisho iyo waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray. Horey dalka waxaa u maqnaa oo dhammaanteen baadigoobaynay Somaliland. Waxaad ogtihiin mar dhexe waxaa ka booday tareenka Puntland, saakina waxaa ka maqan Jubbaland.
Haddaanu nahay beesha Kuumade ama Ogaadeen, waxaanu diyaar u nahay wax allo wixii hiil iyo hoa inaanu Dhulbahanta garab istaagno. Waan garab taagannahay, waan ku garab dhimanaynaa.
Xagga dhimashada waxaad moodaa marka Daaradoo dhan la isku daro inaan inagu Harti iyo Absame meesha waxaa joogay inagu xagga dhimashada aynu ka badnayn, waxoogay ka yaraha badnayn baad moodaa.
Bismillah, saaxiib, soo dhawo. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogeyso meel fog gaaro. Odayaal sheegtay inay yihiin Ogaadeen ayaa waxay sheegeen inay kusoo biiri doonaan ama ay soo geli doonaanba dagaal ka socda soonaha Buuhoodle. Haddaba waxaa isweydiin badan, beesha Ogaadeen marka hore ma ka maqnaayeen dagaala ka socda soonaha Buuhoodle iyo soonaha Laascanood? Jawaabtaasi qeybaha dhex muuqaalkeyga ayaad ku daawan doontaan, anigoo markaas raacin doona caddeemo. Qodobkaasi qodobo kaleba mawduucigan maanta ayaad kaga boga doontaa, balse marka hore waxaa rabaa inaan ku hormaro qodobkan. Waxaan daawadoo dhamaystay waraysi la yeelatay gabar ka socota laanta afka Soomaaliga VOA da Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Anigu waxaan fahmi lahay iska cabintan qacdan ma waxay ka mid yihiin waxyaaba uu lahaa Muuse waxaan ka bartay mudaxileedkeyga, mise qacdan iyo iska cabinta Muuse weligiisba u yiqiinay?
Dadka qaar waxay sheegayaan in dhul aad siinaysaan Etoobiya, in Etoobiya ciidamadeedu imanayaan Somaliland, in dhulkaasi aanu kira ahayn aad siiseen. Dadka qaar waxay sheegayaan inaan aqoonsi meesha ku jirin ee Somaliland uun deegaanka badda laga siinayo Etoobiya. Bal arrimaha haddaad kala faahfaahiso, madaxweyne.
War suuq hay weydiin, waxaasaa leeyahay war maaha.
Waa garta.
Anaa kuu sheegaya dii oo goobjoog oo xaqada gacanta ku haya. Meesha waa kiro, Itoobiyana kirada waxay ku helisaa aqoonsi. Labadaasaan ku sheegaya abu wixii intaa ka dhexeeya waa war suuq.
Markaa markuu heshiis rasmiya noqdo eed heshiiska rasmiga gaadhaan baa baarlamaanka iyo loo soo gudbinaya hay'adaha khusayso.
Marka la dhameeyo wixii tir anigu aan dhameyno, iyaguna ay dhameeyaan, labada baarlamaan baa saxeexaya.
Waan garta. Etoobiya markaa haddii heshiiska aad is-afgaradka ahi hirgalo oo Etoobiya ay Somaliland aqoonsato, ma jiraan wadamo kale ood rajo ka qabtaan inay idin aqoonsadaan?
Dee maxay u jira haddii waxaa la cid ku dhacdaa la waaya ka u horeeya ictiraaf marka aanu helno, qaar badan oo kala ictiraaf iman doona. Ictiraafku waa qarannimo, wax dhib yar lagu hela maha.
Waan garta.
Marka adkaysi iyo dagaal wuxuu u baahan yahay xooga, garnaqsi xooga, cid walba inaad qadaada hor dhigto, aanad ka warwareegin, kay ku diidan aad ka garab marto. Intaas bay baahan tahay intii.
Horta gabadha journalistaha su-aasha inay weydiiso Muuse waa shaqadeeda, waana su-aal inta badan ka dhex guuxaysa dadka reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba, waayo dadkii waxaa laga dhaadhiciyey Etoobiya bad qaadanaysa iyo Muuse bad iibsaday, waana hadallo inta badan lagu doonayo in lagu soo xumeeyo heshiiskii MOU-ga, iyadoo markaasi la rabo in dadka reer Somaliland la kala qaybiyo. Marka hadda anigu muhiimaddan usoo qaatay clipkan ma ahan maxaa loo weydiiyey su-aashan iyo muxuu ugu jawaabay, ee muhiimadeeda iyo halkan u socda waxay tahay sida dhiira Muuse ugu jawaabay su-aalaha la weydiiyey. Ma arkaysa Muuse su-aal la weydiiyey jawaabta uu baxshay ay ka muuqato qalqal, inkastoo hadda muuqaalkan ay ka muuqato inay soo edhidgareeyeen qolyaha madaxtooyada, laakiin Muuse wuxuu ka mid yahay madaxda Soomaalida uu yar yahay faarkooda calaashaan uu yar yahay qaladaadkooda. Qofka si kasta loo edhidgareeyo codkiisa, haddiiba qofkaasi uu badan yahay qaladaadkiisa lama xakameyn karo. Hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isagoo codkiisa la edhidgareeyo ayaa haddana maalin kasta social media waxaad ka aragtaa isagoo ku hadlaya hadallo kaa yaabiya, marna kaa qosliya. Mararka qaarkood waxaa is leedahaba malaha isaga hadalkani ma orane ee codkan waa la saaray. Almuhiim, qofka isaga laga rabo inuu iskontaroolo markuu hadlayo. Edhidgareynta hal iyo laba mid waa laga sixi karaa qofka, laakiin qofkaasi haddiiba Bilow ilaa min dhammaad qofkaas uu dhiiqaysto, lama sixi kara hadalkiisa. Waxay noqonaysaa in si toosa loo fasaxo wuxuu ku hadlay ama la iska daayaba codkiisa iyo muuqaalkaasba. Sidoo kale waxaad arkaysaa madax la wareystay oo ka carootay su-aalihii la weydiiyey. Waxaad kaloo arkaysaa madax afkiiba juuqda gabay oo nolosha lagu qabtay, su-aalihii la weydiiyena jawaab u laha. Marka odaga Muuse wuu badan yahay tashinkiisa markii la weydiinayo su-aalo.
Waxaa jirtay isaga oo dagaal idinkula jira in Caydiid geeriyooday. Geeridiisa maxaa ururkiina, gruubkiini markaa Cakaare la oran jiray, maxaa geerida Caydiid kala socoteen? Waxaad ka mid ahayd USC, waxaad ogtahay bay dalka ka samaysay. Waxaad ka mid ahayd SNA, waxaad ogtahay bay dhigtay. Waxaad ka mid ahayd Cakaara, waxaad ogtahay baa ka dhacay. Waxaad ka mid ahayd nimankii odayaasha ahaayoo argagixisa la dirirka, waxaad ogtahay baa dhacay. Waxaa jira madax Soomaaliyeed oo maanta geeriyooday oo Allah u naxariistadooda lagu dagaalamo, lagu diriro oo la isku laayo oo la yidhahdo hebel Allah u naxariista ha oranin. Ma waxaad rabtaa inaad nimankaa ka mid noqoto? Soo may wanaagsanaateen inaad hadda meel ka fadhiisato ood Soomaalidu, maadaama nin cidda ku jira aad tahay, isbedelo badan inay waddanka ka socdaan, inaad Soomaalida dhinac ka fadhiisato ood siyaasadda ka harto?
Taasi waxa weeye waxay adigu haddaad yacni saas u garanaysid.
Markaana Muqdisho dhowr bilood ka hor, ama waxaad tidhahdaaba sanadkan bilowgiisa, markuu dhacay hordhiciisa heshiiskii MOU-ga Etoobiya iyo Somaliland, kooxda Xasan iyo Soomaaliyaba waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii ay iska horkeeni lahaayeen beelaha wada degan, Ilaahayna ku wada abuuray Somaliland. Waxaan ognahay kooxda Xasan inay dhan kasta ka taageereen maleeshiyaadkii kooxaha isbarkani ka dagaalanta qeybo ka mid ah deegaanada dhaca bariga Somaliland. Sidoo kale waxaan ognahay abaabulka ay ka wadeen kooxda Xasan galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal iyo Booramaba, laakiin abaabulkoodu wuxuu kusoo dhammaaday fashil. Qorshahoodu wuxuu ahaa kooxda Xasan inay kala furfuraan Somaliland, laakiin halkii la rabeen maanta Somaliland ayaga ayaa dhexda u fadhiya, waana halkay ka tiraahdo Soomaalida: "God saraad ha qodin, haddaa qodin ha dheereen, ku dhici doontaan lama oge."
Haddaad aragto sida hadda waxay yihiin, waa Muqdisho iyo waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa isku soo haray. Horey dalka waxaa u maqnaa oo dhammaanteen baadigoobaynay Somaliland. Waxaad ogtihiin mar dhexe waxaa ka booday tareenka Puntland, saakina waxaa ka maqan Jubbaland. Waxaa isweydiin leh inta soo hartay, horena waa u sheegnay waddada qardajeexa ee lagu socdaa inay saas ay ku dhammaan doonto. Waxaa isweydiin leh oo yaa isku soo haray marka oo Soomaali ayaheedii ka tashanaya? Ma hal qoys ayaa isku soo haraya?
Xasan Sheekh isaga ayuu ahaa ninkii soo horiyey colaadii Laascanood, isagoo markaana taageeray maleeshaadkii waqtiga ka dagaalamayay Laascanood oo markaasi awood badan aan lahaynba maleeshaadkaasi, isagoo markaana Xasan Sheekh ka taageeray dhan ciidan iyo mid dhaqaalaba, isagoo markaana ku xumeynaya ama dagaal kula jira Xasan Sheekh Somaliland. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu maamul u aqoonsaday Dhulbahanto deegaanba ka degan Buuhoodle iyo Laascanood, isagoo markaana ujeedkiisu yahay Xasan Sheekh inuu meel fog gaarsiiyo ama meel aan laga dooni karin nabad u gaarsiiyo dagaalka waqtigaas ka socday deegaanadaasi dhaca bariga Somaliland. Haddaba maanta Dhulbahantii Xasan Sheekh u adeegsanaya Somaliland ayaa isagana maanta loo adeegsaday. Shalay Laascanood waxaa soo gaaray wafdi ka yimid Xamar kana socday Xasan Sheekh. Qorshe wuxuu ahaa in laga soo saxiixdo Dhulbahante heshiiska doorashooyinka Soomaaliya qof iyo codka ah oo ay kasoo horjeedeen heshiiskaasi doorashooyinkaasi beelaha Daarood. Marka ay tageen wafdigii Laascanood ayaa lala soo hadlay Dhulbahante, waxaana lagu yiri yaan la saxiixin heshiiskaasi. Kooxda ka timidna Xamar ayagoo wata waraaqahoodii oo aan loo saxiixin ayay dib isaga laabteen Xamar. Isla shalayna Dhulbahante wuxuu ku dhawaaqay inuu isbahaysi la samaystay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo markaasi hab qabaa'il ay ku wada socdaan.
Waa jirtaa in xuquuqo fara badan oo ahayd sanadkaa gudihiisa in dadka reer SSC Khaatumo ay gaadhaan ay weli maqan yihiin. Waxaannu se diyaar u nahay in aannu xuquuqda dadka kan gole kasta iyo goor kasta aanu baadi doonno. Haddiiba ay dhici weydo in dadka Soomaaliyeed qayb ka mida xuquuqdeeda la iska indha tiro, Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Nin faas lihi xaaba ma waayo."
Markii la micneeyo hadalkan hogaamiyaha maleeshiyaadka inta Laascanood iyo Buuhoodle, wuxuu noqonayaa aqoonsi rasmina siiya, inoo fasaxana dhaqaalaha iyo mashaariicda. Maya, soo maaha? Waxaan la safanaynaa maamulada Jubbaland iyo Puntland, calaashaan waxaan noqonaynaa maamul aldaaroodiya. Kooxda Xasan intii ay islahaayeen Somaliland munaafaqad kala dhex dhiga una kala sameeya maamulo, maamulkii beenta ahaa ee lagu dagaalgeliyay dadka reer Laascanood isagoo aan la aqoonsan ama aqoonsi rasmi helin ayayba mushkilad ku noqdeen siyaasaddii Soomaaliya oo markii horeba iska ahayd wareer iyo mushkilad.
Geesta kale, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada sheegtay inay kasoo jeedaan Somaliland ee usoo shaqo tagay Xamar waxay taageersan yihiin Xasan Sheekh, iyagoo og in Xasan Sheekh labada sano ugu dambeysay uu dagaal kula jiray qadiyadooda iyo jiritaankooda. Xitaa markii laga yimaado Somaliland, heer waxay gaareen kooxda Xasan qof walba oo sheegta magaca Isaaq inay ku dhex ugaarsadaan ama ay ku dhex dilaan gudaha magaalada Muqdisho.
Oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay idhaa 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay.
Hebel waxaa wata dowladda Etoobiya, hebel waxaa wata dowladda Kenya. Maantay dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya waxay dadku kalsoonida ka raadinayaan shacabka Soomaaliya.
Annagaba haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed, inay maanta dalku ku tallaabsaday inaan yeelanno inuu shacabka Soomaaliyeed wax doorto oo uu soo baxo oo aan kaga dayanno dimuqraadiyadda dalkeenna Soomaaliya. Waxaa wax laga doortaa oo dimuqraadiyad lagu doortaa oo haddii Ilaahay idhaa 2 cisho kadibba ka dhacaysa dalka aan ka soo jeednan xildhibaanada u nahay baa madaxweynaha iyo golahooda shacabkaba, baarlamaankoodaba, labada aqalba ku doorta. Idinkana waxaynaga filaynaa, shacabka Soomaaliyeedow, arrintaa maanta aan qaadnay inaad nala qaadaan, nala hirgelisaan. Soomaalinimada la eego. Soomaaliya way dhaqaaqday, waxay ku dhaqaaqday waddadii horumarka.
Ugu dambeyntina, dagaalkii dhawaan ka dhacay deegaanka Shanta Geed oo u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorolugu, dagaalkaasi kooxo isbarkana hawanta ahayd jab aan yareen baa kasoo gaaray. Cabaadkooda iyo baroortooda wax isla gaadhay gees ilaa ka gees deegaana ay degaan beelaha Daarood. Ninka Majeerteen ama ninka Mareexaan ama ninka Dhulbahante ama ninka Ogaadeen ee ku dhintay deegaanka Qorolugud maxaa keenay? Cidabdaraa keentay, waana sababta ay u jabeen.
Waxaa nala tusaya waxaan indhaha ka qarsan karna maaha, waxaan aqbali karnana maaha, waxaan yeeli karnana maaha. Somaliland maamulka isku sheegay iyo qabiilka Isaaq la dhaho iyo dadka u ah garbaha u ah ee duulaanka maxasta iyo carruurta hortanada ku laynhaya, iyaguna maalin walba ay geedkan joognaba nala joogaan, waxaan aqbali karna maaha. Dhalashana maaha, islaamnimana ma aha, wax diinta Islaamku noo ogoshahayna ma aha. Waa dayuusnima nolosha aan ku nool lahay. Wax aan yeeli karna ma aha, waxaanu aqbali karnana maaha. Waxaanu leenahay isqabta. Haddaa isqaban weydaan, Ilahay wuu iskeen baday. Maanta ninna maanta cuduud uma dhimana, ciidana uma dhimana, dhaqaalana uma dhinna. Yaa dan ha looga baxo reer cilmaadoone aakhare tiin baa horta taalla. Anuu taasaan ku baaqaya. Nabaddu hadday dadka anfici weydo, xumaanta anfacda. Xumaan baan diyaar u nahay. Haddaanu diyaar u nahayna, haddaanu nahay beesha Kuumade ama Ogaadeen, waxaanu diyaar u nahay wax allo wixii hiil iyo hoa inaanu Dhulbahanta garab istaagno. Waan garab taagannahay, waan ku garab dhimanaynaa. Dhulkanaga iyo dadkanaga waan difaacanaynaa, nasabkanagaan difaacanaynaa, cirdiganaan difaacanaynaa. Diyaar baanu nahay arrintaas. Taa nin walba ku xakama ruug. Dagaalku intuu ka socdo Buuhoodle, Wardheer iyo Qoraxay fiirsan mahayaan, iyo Goday iyo Dhagaxbuur ma fiirsan hayaan. Aynan suuroobayna kuwa dhigyacbiyada ee carruurtiina soo laaya inay Jigjiga iyo Qabridahar iyo Dhagaxbuur iyo Goday nala joogaan. Wallahi inayna suuroobayn oy gogashu u fidsanaato oo ninka ka birmaday banaankan kadaato baashi Gaashaamo ka birmaday uu Gaashaamo kusoo noqdo, taa ma suuroobayso.
Ninkan odayga hadda hanjabaya ay sheegtay inuu yahay Ogaadeen, qiyaasteedii saan filayo waa Ogaadeenka degan Kenya iyo Kismaayo, mana ka maqna, way ku jiraan dagaalkan hadda ka socda 2 sano ugu dambeysay Laascanood iyo Buuhoodle. Waxaana hadda ka oysiiyey xanuunka iyo jabkii kasoo gaaray dagaalkii maantadood ka dhacay deegaanka Shanta Geed. Midda kale, ninka odayga war ma hayo uu ka dhacsan yahay. Ma oga miyaa Nairobi uu sheegtay inay tahay magaalo Kukaayo, Jigjigana ay noqon doonto magaalo federaal ah oo ka dhexay doonta Soomaali, Oromo, Canfar iyo Xabashi? Haddaad rabto inaad faanto ama hanjabto, waxa lagu faana waxa adigu aad leedahay, laakiin ma aha inaad ku hanjabto meel adigiiba lagugu adoonsado. Haddaba dagaalkan hadda ka socda bariga Somaliland inay ku jiraan beelaha Daarood iyo Ogaadeenba waxaa ku caddeynaysaa muuqaalkan iyo codkan, bal ila dhegeyso.
Sideedaba innagu haddaynu nahay Absame, Absamaha ugu badan haddeer meesha uu ka soo galay iyo meelaha aan soo marnay, dadku runtii inta badan waxay ama reer Sheekh waxay yidhaahdaan qaybta Buuhoodle laga soo galay. Lagama soo gelin, waa iska mala awaal. Ciidanku wuxuu ka soo galay, waxaan soo marnay xagganaan ka soo wareegnay gobolka Wardheer, halkaasaan ka soo marnay Gaalkacyo annagoo xidhan.
Dharka ciidanka Puntland markaa noonnimeed Laascaanoodna waa iska bedel. Kow, horta dagaalkii Gooja Caddaan ku jirnay, intaan Gooja Cadda la jabsan baan ku jirnay. Khasaaraha hadda inaga soo gaadhay ciidanka Liyu Booliska ah, khasaaraha ilaa iyo haatan inaga soo gaadhay, horta nimanku aad ba u xabad ku laayeen, aad iyo aad ba u xabad ku laayeen. Qoladan hadda aynu maaragtay walaalaha nahay, aynu xiilka la nahayna, runtii ciidan badan baa ka dhintay. Xagga dhimashada waxaad moodaa marka daaradoo dhan la isku daro inaan inagu maarag Harti iyo Absame meesha waxaa joogay inagu xagga dhimashada aynu ka badnayn, waxoogay ka yaraha badnayn baad moodaa. Waan ku raacsanahay Habar Jeclo iyo Garxajis, anigu waa isu kay mid, Absamahaana waa isu keen mid.